Sidii naagiiba isu qoray. Hee, carruurtan iskuulka maxaa lagu baraa? Iskuullada tan maxaa lagu baryay? Wiilkaagu xaq wuxuu leeyahay in si loo jeexo oo gabar uu noqdo, hormoonadan laga bedelo. Gabadhaaduna xaq waxay u leedahay in geedkii ragga loo waxeeyo. Soo iskuullada tan maahayn. War Trump baa yimid oo yidhi wixii waa xaaraan. War Soomaali baa waxay ku haystaa Trump iskuulladanadii muxuu u diiday oo khaniisnimadii ula dagaalamay. War ninkaa khaniisnimuu diiday. War iskuulladu yidhi khaniisiin ma ogoli, oo lacag lama siin karo, oo budget lama siin karo, oo goob xukuumada kuma arki karo, oo musqulaha ma geli karaan, oo sportska kama qayb qaadan karaan, oo ma arki karno nin iyo naag baa isguursan kara, ama nin aho ama naag ahaw, fangoran fadara yahay buu yidhi. Soomaalida baa qoomuluudka difaacaysa, anaga siyaasiyiin saaka ay dhigaya. Soomaalidii baa annaga marka Ilaahay diintiisa inta ka furtay oo ka tegay diintii Ilaahay, oo gaalnimo doortay, oo khaniisnimo doortay, oo jaajuusnimo doortay, oo qabyaalad doortay, waa aniga Soomaaliya saakay dhigaya. Soomaali ma tihid, Soomaali af Soomaali bartay baa tahay. Soomaali asalan ma tihid, Soomaali malcuuna baa tahay. Soomaalida xalaasha ah qabiil kastoo ay yihiin waa inay gacmaha isqabsadaan oo laisku diray. Hoos baan tegey saan waxaan idhi, I have, ninkii baan ku yidhi, "I have nine children." War sagaal carruuraan haystaa. Maya, soo ninkii naagta waa kaama gelin. Mid kaloo madow baa soo galay oo naasa waaweyn oo madow ah oo feeruhu intaa leegyihiin. Markaad aragtay qaarkood waad garanaysaa, qaarna maba garanaysa, naag baad u qabtaa. Saa markuu dhooda qanjirkiisa shaasha yaad garanaysaa, balaayada qanjirka saa weyn. Waana shacabkii hore. Naagaad u qabtaa wax meelaha maray waa rag, rag baad u qabtaa waa naago. War meesha aan joogno oo soo doorannay oo carruurteennii ku korsanayno horta wataas. Markaasaan khaniisnimadii kula tartamaynaa, gaaladii khaniisnimadii kula tartamaynaa. War bal maa noqonno dad muslimiin ah oo walaalo ah oo isjecel oo Ilaahay ka baqaya oo maaragtay diintooda wada barta oo isu gargaara oo isu gaara oo isu kaalgaara. Gaara. Community, ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم بارك لهم، بارك الله فيكم. The best Muslims, the best community, united community. War Oromadii guryahoodii lagama xidhin, oo ganacsigoodii lagama xidhin, oo daycareadoodii lagama xidhin, oo home health carekoodii lagama xidhin, oo dukaankoodii grocerygoodii lagama xidhin, oo dadkoodii sharafta lahaa sida Soomaalida loo xirxiray lama xirin. Why? Isma jaajuusaan oo isma caayaan oo isma ceebeeyaan oo isma cayrsadaan oo isma qaybiyaan oo qabiil qabiil ma laha. Bal wallaahi iska daa kuwa muslimka eh, kuwa kiristaanka ah iyo maaragta kuwa muslimka ah, Oromonimo bay isku xurmeeyaan. Oromonimo, masaajidka Oromada, kiristaanka Oromada wax ka dhisay, kiristaanka Oromada ah yaa wax ka dhisay. Ay dan bay kala haayeen dabcan. Ayaguna kiniisaday la dhiseen baa lagu yiri, ayaguna kiniisaday la dhiseen. Waxaa weeye yaa itus bal nin Oromo oo la xiraa deetaan itus. Soomaali baa madax. War madax ma tihiin. Hennepin County tag, Ramsey County tag, meel walba Ethiopian baa xukuma, meel walba Ethiopian baa xukuma. Soomaali baa Soomaali, Soomaali sooto beenta iyo faankan jecelna. Fiiri, dadkan Soomaaliyeed waa la xiray. Hal Oromo ah marka la xiro, gaal iyo muslimkoodu waa u gurmanayaan. War dadkii masaajidada idinla dhisay baa la xiray, caawa xiran. Dadkan Soomaaliyeed oo la xirxiray waa dadkii masaajidada idinla dhisay oo abaaraha lacagta idinla bixinayay oo idiin gargaarayay oo idiin hiilinayay. Yaa la yidhi waa tuug. Inta Soomaali jaaj kusay Soomaali ku hadla. Ma ka war haysaan carruurtoodii? Ayagii ma ka war haysaan? Looyara ma u qabateen? Ma u doodaan? May wad caydaan? Sawiro badan baan hayaayo, website-yaaba qaar furteen Soomaali sheeganaya.
Ay leeyihin kani waa tuug, waa tuugo, waa kanay, waxbay xadaan, waxba. Waa Soomaali baa website samaysatay, af Ingiriisi ku hadlaysa, af Soomaali ku hadlaysa. Ya Ilahay wuxuu yidhi: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Dadkaa waa la qafaashay, asraa weeye, waa la qafaashay, waa la dulmiyey. Nin walba inta geed lagu xiray yaa la yidhi: haye, 40 sanaa lagu xiraya, haddii kale waxaa tirahdaa waana xada. Waa dhaqanka Maraykanka. Dabada cadaalad inay ka jirto meeshan, cadaalad kama jirto. Waa lagu xiraya, markaas waxaa lagu leeyahay argagixisaan haydhe, haddii kale 50 sana lagu xiraya. Hadda dhe waxaa tirahdaa argagixisaan ah. Maxkamaddu imaanaya, waan ahay, waxaa lagu dhufanaya haddii la gudma gambaleelka waa laga khafiifinaya. Qiro waxaa tirahdaa waxaan ahay haddii la gudmaayo. War dadkan ma u gargaarteen? Dadkii shalay masaajidyada ragga joogow, 20,000 ninkiiba aad ka qaadayseen waa kuwa xiran. War ma ka warhaysaan? 30,000 qaar baa bixinaya, 20,000 qaar baa bixinaya, 40,000 qaar baa bixinaya. Ma ka warhaysaan carruurtoodii? Jaaliyadda Soomaaliyeeday, dadkaas Soomaaliyeed ee dulmiga lagu xiray, ee la dulmiyey, ee loo xoog sheegtay oo xuquuqdoodii aan la difaacin, yaa Soomaaliyey, carruurtoodii ma ka warhaysaan? Dumarkoodii ma ka warhaysaan? Dhallaankoodii ma ka warhaysaan? Maya. Meeshaan laysuma naxariistaa la yidhi. Minneapolis baa la dhahaa. Koob shaah lasma siiyaa lagu leeyahay. Ninka dhergey unbaa wax loogu daraa baa lagu leeyahay. Nin kale koob shaah lama siiyo. Waaba caadi baa lagu leeyahay, yani waa caadi lagu leeyahay. Aniguna haddeertan waaba yaabanahayba. Gabar baan shala arkay Minneapolis, saas kale waa iga dhacday Minneapolis, Soomaali, Columbus. Gabar baan meel ka qaaday Soomaaliyeed oo caddaan iyo madow iyo daro ka bada dariiqa taalla. Waxbay weydiisatay gabdhahan ay nolosha ka rideen. Gabadhii gaarigaan soo saaray, cuntaan siiyey, lacag baan siiyey. Makhaayadda aan cuntada ka siinayo habaryarteed runaa iska leh ayaa iga baxbay tiri, boolis baa loogu yeeraya. Lacagtii baan ka baxshay, dhar baan u gaday. Aabaheed iyo walaalkeed baa torrey iila baxay, torrey ii qaatay. Maxaa gabadhan u soo qaatay? Haddaana waxaan idhi, war oday hadduusan awood lahayn inuu gabadha ku badbaadiyo, Soomaali weyney iyo tolow gabadha badbaadiye. Seebaaba gabadhanadii ree hebel ahayd maaragtay shaashadda loo keeni karaa? Shalayta gabarh baan ku arkay xaafadaha kan aan joogo. Waxay tiri, dhowr sano ka hor baad gabadhayda waxaad ka qaaday waddooyinka Minneapolis, gabar reer hebelah yaad soo bandhigtay. Yaa ogow, gabadha waa dayacanta. Aniga maxaa idhi? War reer hebelow, gabadha waan gabar reer hebele, war magiciin jiriye, aabbihii hooyadii haddaysan awoodin, war gabadhaan meesha ka qaada. Waan soo qaaday, cuntaan siiyey gabadhii, meel fiican baan geeyey, iyadoo dadku idaawanayaan Soomaaliyeed. Sababta aan kaamarada u shida markaan carruurta iyo badbaadinayane, ama way cabsan yihiin, ama qofkan wuxuu ku dhihi karaa anigu maaragtay ama maaragtay dhibaato ii geysta, ama waa i kufsaday, ama san weeye, ama waxaa lagu moodayaa prostitute gabar ah inaad waddo ka qaadatay, waana sharci darra, waddankan waa lagu xiraya. Hooyadii shalay baan arkay, raaligelin baan siiyey. Gabadhaydii baad soo bandhigtay bay tiri hooyada. Markaa waa runtiid, waa u garaabay oo gabar ay dhashay heblaayo iyo hebel baa dhalay. Gabadhii waa abtirsata, waa raaligeliyey. Laakiin aniga maxay iga ahayd? Gabadhan tolku ha badbaadiyo, ree hebelo, ina hebel hebelo, aabaheed la yaqaano. Saa la yidhi, see maarta u dhici kartaa gabar ree hebela oo ina hebel hebela oo dadkeedii magaalada ay dhooban yihiin maxaad u soo bandhigaysaa, annaga noo ceebeynaysaa? Raalli ahaada, raalli ahaada. Laakiin kuwa malaayiinta dollar ku qaata carruurta ama rehabilitation ama autism ama food, walaalayaal, is ilaaliya oo carruurta wax u qabta. Caruurtiina lacagta la inkugu dhiibay wax u qabta. Wadaadnimadii kuwa wax ku qaata, iskuulkii lacag baa lagu qaadanaya, wadaadnimadii lacag baa lagu qaadanaya, carruurtii baa laga ganacsanaya. Dhaqanka aa la daayo, ummadda wax si fiican ugu qabta. Haddana waa laysu soo marmarsiyoonayaa isjir.
Inta badbaaday yaa badan, waa ku celinhaya, inta badbaaday ayaa badan. Dhaawac waa la gaarsiiyey ummadda, programyadiina waa la xiray, Soomaaliduna waa ka soo kabanaysaa Ilaahay idankiisa, casharayna ka baratay. Oo waa maxay? Ha aaminin qofna, ha aaminin ka kula shaqaynaya, ha aaminin midka hilib xalaalka hilibka kaa gadanaya, ha aaminin. Si toosa kaarka marso caadi, walaalow kaarkaa keen u mari. 14 program baa la xiraya. Daycare haddaad leedahay, daycarekaaga ilaali. Cunugii kuu yimaadana waa yimid, kaan imaana ma imaanin. Haddii food aad ku shaqaysanaysid, 10-ka cunug aad u shaqaynaysid si xalaala cunto nafaqa ah sii baa lagu yidhi, u sii. Caanaad dallacanaysidoo iska daa. Qofna ha aaminin, shaqaalahaaga ha aaminin, habarkuulay ha aaminin. Fastaqim kamaa umirta, daacad noqo, daacad noqo. Jeegagan aad u qoraysaan siyaasiyiinta waa tirsan yihiin. Jeeg baa loo qoray free, 5 milyan baa loo aruuriyey, free bay ku leeyihiin. Oo mayor buu ordayaa, oo Soomaalida baa u niikinaysa, oo free. Markaasaa dirgex dirgex loo tumay, free Jacob baa la yidhi. Waa la kursiga waa fuula, qoomuluudkiisi buu u dabaaldegay, Soomaalibana la dabaaldegtay. Waa shalay maaha, daraad city council dowladda hoosaa lagu dabaaldegay, raggii oo isfuulahaya. Markaasay media soo geliyeen fiidiyoyadii ayagoo isfuulaya. Wallahi aladii laa ilaaha ghayru. Yaa geeyey? Soomaali yaa kursiga saaray. Dirgex dirgex dhaantaa loo garaaca, Reexan weyn, Mareexaan, Ogaadeen, Sac, Saruur, hadii laa kudmay, Cayr, Sulaymaan, Reexaan, Sulaymaan, hey, Abgaal, digir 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 buu cunaya, Jacob ah digir inta qaybiyey oo bannaanka dhigay oo kursiga fuulay xabsi kala daala ayagiina. Mar dambaba Soomaali dambe yuusan aagayga soo marin buu yidhi. Mar dambaba Soomaali dambe oo ila tartama yaan la arkin buu yidhi. Xabsu kala daala, meel daran buu ka tuuray. Qowda maqashay waxna u qaban. Mar marna media lasoo istaagayo, Soomaali our city bari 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 bari. War waa ilmaadeer Trump iyo wiilkan waa ilmaadeer. Trump asagu u hiliyey, isaguna asagu u hiliyey. Yaa maxaa taa adiga? Waa la isu hiliyey, qob baa lagu geliyey, cubkaa lagu geliyey, meel daranna waa laga tuuray. Wallaahi gaalka aan naqaano Trump waaba gaalnimadiisa u caddaystay, cadaawadiisana u caddaystay, laakiin khaniis khaniis dhalay aniga ima sirhayo. Maxaa aniga gaal ii geeyey? 27 sanaan joogaa, wallaahi wabillaahi watallaahi baana weligay gaal u codaynin. Gaal iyo muslim midna uma codayn. Why? Wax codkayga anaa iska leh, Ilaahay baa igala xisaabtay maalinta qiyaame. Qomuluud see baan ugu codaya aniga? Sidee nin 10 milyan oo muslimiina soo laynaya, muslimiinta soo laynaya, madaxweyne inta noqdo muslimiinta soo laynaya, hooyada iyo aabbahay soo dilaya, see baan ugu codeeyaa? See baan ugu codeeyaa? Ma codaynayo. Codkay waa amaano, anaa iska leh, waa magacay diidi. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isku kaalmaysanina dembi, xasarad iyo colaad iyo cadowtinimo. Waayaan khaniis ugu fodgaraynaya aniga? War Soomaaligii la doortay baa difaacaya. War gaalkii baa wuxuu leeyahay khaniisnimadu waa xaaraan, madaxweynaha. War Soomaaligii la doortay iyo Soomaaliyadii baa difaacaya khaniisiintii iyo khaniisnimadii oo maaragtay la baadhinaya oo la tumanaya oo hoosta uga jira. Shame on you. Markaasaa wadaadkiina maaragtay jeegiisa qaadanaya, jag isgashaanbuuraysi khaniisiinta iyo Soomaalida. Yaa hogaaminaya? Wadaadadii. Ictisaam usuufi khaniisiinta inaysan u kala harin. Bas kuwa ay caayaan oo ay dhahaan salafiya jadiida yaa bannaanka ka maray oo yidhi of khaniis khaniis baa la yidhi, lianna maartay khaniisnimadu waa maxay? Waa khubthun wa khabaa'ith.
Najaaso waa najaas. ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث. Ilaahay wuxuu Nabi Luud waxaan ka badbaadinay magaaladii khubsiga iyo khabaa'ith, qurunka walaaqanaysay, saxarada walaaqanaysay, najaasta walaaqanaysay, qurunka ahayd, khubth alkhabaa'ith. ونجيناه من القرية التي تعمل الخبائث. Ilaahu aniga iyo muslimiinta meeshaan deganba naga badbaadi oo naga dhig kuwa dalkoodii oo u noqda. Ilaahu noo fududay inaan dalkanagii u noqono oo aan haajirno oo aan haajirno. Rabbiyow, yaa Allah, yaa Allah, hijrada noo sakhir. Yaa Allah, hijrada noo sakhir. Alam takun ardu Allahi waasica fatuhaajiruu fiiha. War muwaadinimadii bay noo diideen, war diintanadii bay naga hortaagan yihiin, war gaaloobayna leeyihiin, war khaniisna noqdayna leeyihiin, war ma ganacsan kartaan baana la yidhi, war horumar ma gaari kartid baa lagu yidhi, war seebaad hanti u yeelan kartaa baa lagu yidhi, war waxaan yuhuud iyo khaniis baa hawshaan loogu talagalay, adigu shaqooyinka hoose iyo dhulka xaaq baa lagu yidhi. War maxaa yaa ku raba waryaa Soomaali? Yaa Soomaali asalka ahayd xukunka waa laga ilaaliyey. Soomaalidii asalka ahayd xukunka waa laga ilaaliyey. Soomaali khaniisa, Soomaali gaala, Soomaali munaafiqa, Soomaali jaajuusa, Soomaali liita ah, Soomaali aan waxba ahayn yaa horey kor loo qaado dhammaan Soomaali weyn. Ilaahay laga yaabo dadka masaakiinta oo xirxiran maantay waa la qafaashay, ha loo gargaaro. Carruurtoodii ka warhaya reer Minneapolis, reer Columbus, lacag u aruuriya, kirada ka bixiya carruurtoodii. Waa kuwaad wadaadadow, waa kuwaad shalay lacagta ka gurayseen, waa kuwaad 50 50-ka iyo 20-ka iyo 30 ka gurayseen. War dadka carruurtoodii waxaa la ii sheegay nin 20 milyan samaynayay sanadkii oo guriga kiradiisa aan iska bixin karin, oo carruurtii loo qaaraamayo, carruurtii waa kiradii loo qaaraamaya. Ya waryaara, isu naxariista, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dalkii Soomaaliya se isu dhaamo. Dhallinyaradan Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadlaysa waa Soomaali, nin kastoo af Soomaaliga ku hadla waa Soomaali, laakiin Soomaalida asalkaa ma ahayn. Waa kuwa iscaaya oo baraha bulshada qabyaaladda la taagan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, Soomaalida asalka ahayd maaha. War ha kala taageerinina. War idinka Soomaalida oo xalaasha israadsada. War qabyaaladii aan laynku qaybin. War waxaan lacag baa lagu bixiyaa, war dad baa lacag lagu siiyaa, war dad baa bajad lagu siiyaa. War Imaaraad Allah naga qabto. Gobol walba Imaaraad baa haysta, maleeshiyada asagaa u biilo u siiya, dekadihii asagaa qaata, mucaaradka asagaa hoteelada ka bixiya, dowladdii asagaa taageeraya. Carishii caris u taga, saan yeela, kursiga saas la yeelo. Waxba gacan kuma hayaan Soomaaliya. Mucaaradkuna waxba gacan kuma hayaan, muxaafadkuna waxba gacan kuma hayaan. Dalkiina waa la jarjaray. Maxaara iyo Kenyaati iyo bakti iyo Ingiriis bay iga rumaysanaysaa. Imaaraad iyo Ingiriis dadka la adeegsaday waxaa kamid a dowladda Ingiriiska oo Imaaraadka ay adeegsadeen oo loobistayaalkooda oo Trump ku qanciyey Soomaalida in dukun daako laga dhigo, dhulka lala gooyo. Dhulka lala gooyo oo Trump ku qanciyey Soomaalida in dukun daako laga dhigo, dhulka lala gooyo ama la halbowlaha uu ahaa.
Ama laf dhabarka uu ahaa oo wax fahansanaa oo systemka America iyo ganacsiga iyo systemka fahmay in dhabarka laga jabiyey oo hantidoodii la burburiyey oo xabsi lagala daalay. Waa habkii loo burburiyey Talyaaniga, waa habkii loo burburiyey Irishka, waa habkii loo burburiyey madowga. Nin soo kici karo, madaxa la soo kici kara ma leh. Daroogaa lagu sii daayey madowga xaafadahoodii. Soomaalida waa kana nabadgelyaa loo diiday xaafadahoodii, ganacsigoodii, hub iyo rasaas baa la isugu dhiibay, daroogaa saas lagu soo fasaxay, tacliimtii baa laga hor istaagay, khaniisnimaa loo fasaxay. Rux baa la yidhi, ruunay baa la yidhi, ruxa futada ruxa la yidhi Soomaaliya. Markaasaa waxaa loo sameeyey maalin Minnesota oo dhan la fasaxay oo la yidhi maalinta ruxay, ruunay ruxay baa loo bixiyey maalintaas. Maalinta la iswaso ayaa loo dabaaldegayaa baa la yidhi. Soomaalida maalintaasaa la dinsiiyey baa la yidhi. Ha, waa ciid baa la yidhi. Soo holiday maaha maalintaa, waa holiday baa la yidhi maalinta ruunay ruxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa maarata, waaba ciid, waa maalin holiday looga dhigay maalinta zinada Soomaalida. Maalinta Soomaalidu zinaysato yaa looga dhigay maalin, maalinta wasmada Soomaaliyeed baa la yidhi. Cariyaa been dhihi kara Minnesota? Cariyaa dhihi kara been? Car car waa qofki dhaa waa been. Car waa qof maalinta Soomaalidu iswasto yaa ciid looga dhiga. Cariyaa been dhihi kara? Runay ruux, ha ruuxa awka ruuxa isku ruuxa. Ma beentayba? War ma beentayba? Khaniisiyiintii baa waxay dhiseen magaalada Minnesota museum carruurta yaryar wasmada lagu baro, museum hidaha iyo dhaqanka. Nico xijaabkii baa laga dhigay. Markaasaa wiilal iyo gabdhaa laisku niikinaya, markaasaa basas la saaraya, markaasaa hoteela la geynaya. Ya waa carruurta yaryarayd. War annaga hidaanaga iyo dhaqankanagu maaha gabar 15 jir oo la qaawiyo, guntiino loo xiro, naaskeeda la banneeyo. Maaha dhaqanka. Dhaqankanagu waa Islaam, dhaqankanagu waa Islaam. Gabdha yaryar oo Maraykan jooga say wallahi inta guntiinooyin loo xiro, naaskooda la banneeyo, kabacdi hoteelada lala tago, hooyoy ba ay looga yersiiyo, maaha dhaqankanaga. Caruuriina ilaalsada, khaniisiinta ka ilaalsada. Hooyo walbay gabadhaada ilaalso, aabba walowba ilaalso. Soomaaliga khaniiska carruurtaada ka ilaalso wadamada ruuxaya. Soomaaliga khaniiska wadamada ruuxaya ka ilaalso carruurtaada. Wax museum meesha la yidhahda iyo dhaqan Soomaaliyeed meesha laguma hayo, gaalnimo iyo khaniisnimo lagu haya. Carruurtiina waa laisku fasaxay, dhallinyaradiina waa la baadiyeeyey, daroogana waa loo fasaxay, hubna waa loo keenay, waana la qaybiyey. Waxay kula tahay in amniga Maraykanka ku dagaalamaan? Lacagta waa la siiyaa, oo hubka waa la siiyaa, oo rasaasta waa la siiyaa, oo daroogada waa la siiyaa. Oo wallaahi dhalinyarada anaa la fadhiistay oo ii warrameen, sirtoodii i siiyeen, oo ay dhaheen gabdhaha 12 jirka annaga gacanta ku hayna magaalada Minneapolis, aabba kama warhayo, hooyana kama warhayso. 12 jirka ba iska daaya. Qaarna waa gadnaa, qaarna waa kugu ciyaarnaa, qaarna haddii la gudma daaqadaan ka turnaa, madow iyo caddaan baan ka gadnaa. War ma been ba Soomaaliya? Soomaali dhaweyta maahay ninkii sex trafficking 57 dhuucilood gaday la xiray Riverside. Yaa been dhihi kara waxaan sheegayo? 57 gabdhood oo under age u badan ninkii ka baayac mushtarayo caddaanka iyo madowga iyo hoteelada ku gadayay iyo maaragtay daroogada.